Cabdulaahi waa waaye arag da'diisu ay maanta tahay 50 jir, noloshiisa 20 sano oo ka midana kusoo dhammaystay waddamada Yurub intooda ugu badan, balse xaqiiqooyin badan soo ogaaday, maantana ku sugan magaalada Muqdisho oo markaasi ka shaqaysta waddankiisa. Dhanka kale, maanta waqtigan la joogo waa waqtiga ay dhalinyarta Soomaaliyeed intoodii ugu badnayd ay badaha ku dhammaanayaan. Haddaba muuqaalkan oo maalmahan viral ka noqday baraha bulshada oo uu ku bixinayo ama uu kaga hadlayo waxyaaba badan oo inaga dahsoon oo ayna dhalinyarteena ogeyn ayaa waxaan kasoo qaadanaa meelahan is leenahay dhalinyarta Soomaaliyeed waa u muhiim inay ogaadaan. Haddii aad page ku cusub tahay, intaynaan hore usii gelin, fadlan waxaan kaa codsanaa inaad soo follow garayso, waa noo sharaf. Sidoo kale inaad moogtahay share garayso oo dhalinyarta Soomaaliyeed gaarsiiso. Waxaa laga yaabaa dhalinyarta Soomaaliyeed samata bixinta u baahan kuwa badan inta uu gaadho inay wax ku qaataan muuqaalada anfacaya. Rajo la-aan ama inaysan waddanka rajo ka jirin waa mid ka mid a waxyaabaha dhalinyarteenu ay ku andacoodaan oo ay u sababeeyaan inay waddanka uga qaxaan ama ay ugu tahriibaan.
Saaro hadda kahor Soomaaliya buuqeedaa badnaa oo rabashkeedaa badnaa. Hadda laakiin alxamdulilah way soo roonana, soo fiicnaanaysaa haddaad haybad leedahay, karti leedahay, dad tahay.
Waxa yaab leh oo isweydiin leh rajada dadka maanta waddanka jooga oo dhalinyarta ay arki laayihiin ee dadkii Yurub 20-ka sano soo joogay ay arkayaan ayaa yaab leh oo isweydiin leh. Su-aalaha weli aynaan isweydiin oo calaamad su-aalka ay saaran tahay ayaa waxaa ka mid a: yay tahay rajadan aynu raadinayno oo badaha la isugu gurayo inay inoo sameyso? Yay ahayd? Ma waddamada loo tahriibayaa? Ma dowladaheenna ah? Ma inaga laftarkeena iyo waalidiinteena iyo dadkeena ganacsatada ah? Yacni halkee rajadan marka horeba laga filayay inay ka timaado? Su-aalaha kale oo meesha ka soo baxaya oo ayna weli dhalinyarteenu isweydiin ama ayna ku baraarugin waxaa ka mid a: yaa inaga dilay rajadii waddanka laga lahaa? Ilaan waddankan intaasoo sano ayaa lagu soo noolaan jiray. Waddanku moogtahay xalay dhalay ma aha. Dhalinyartan taariibaysa oo 18 jirada ah waa dadkii waddanka ugu da'da yaraa. Dadkii intaa soo joogayba waa joogaane, yaa rajadii ka dilay dadkan? Balse xaqiiqada ayaa waxay tahay in dadkan waddamadooda loo tahriibayo ay iyaku yihiin ama ay ka kow yihiin dadka dhalinyarteena Soomaaliyeed ama dhalinyarta Afrikaanta ah rajada wadamadooda ay ka lahaayeen ka dilay.
Wax siyaasadda qase ee wareeriya uma reer galbeedka ka dhiga kii hay-addii kale wax qaybinaysay, mid xaggan hubka ka qaybin, mid hadda ummadda qaaradda Afrika daacado ah ma jirto.
Mid ka mid a macallimiinteedii jaamacadda moogta noo dhigi jiray oo Maraykan ahaa, nin Maraykan oo caddaan ahaa, ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaan weydiinay: annagoo Afrika markaan joogno ama dhalinyarta Soomaaliya marka ay joogto waa kasii hayaamayaan oo waa kasii yaacayaan, adiguna Afrika iyo Soomaaliya ayaad usoo shaqo doonatay, sababtu maxay tahay? Ninkaasi jawaabtuuna siiyey waxay ahayd: waxaa jira buu yidhi waxyaaba badan oo moogtahay dadkiinan aydan arkayn oo aad haysataan, oo ay ka mid tahay cimiladaasi iyo cunnada farashta iyo noloshaa jaban iyo hadduu Ilaahay ku run yahay nimcadaasi Ilaahay idin siiyey ood haysataan. Waxaasi Yurub iyo Maraykan kama jiraan. Oo dee hadda waan ognahay cimilada waxyaabaha ugu badan kharashaadka ugu baxa ugu badan ay kaga baxaan bay ka mid tahay. Cunno farasha lama helo. Yacni noloshu waxa weeyaan fartaad qaadaba $100ka ee maanta Soomaaliya ama Afrika wax ku ah, Yurub iyo Maraykan wax badan kama aha. Yacni waxyaaba badan buu noo tiriyey oo markaasi annaga agteena aan yacni wax badan dee ka ahayn. Dabcanna waa sidaasoo bini aadmigu waxa uu haysto inta badan ma arkay, wuxuu u hanqaltaaga wax kale oo markaasi hadduu Ilaahay ku roon yahay ka maqan. Waaba xadiis in moogtahay bini aadmiga afkiisa una waxba moogtahay buuxin karin haddii webi dahaba la siiyo webi kale uu doonayo. Marka dhalinyarta hadda joogta inay rajo raadiyaan ama ay raja naga maqan idhaahdaan, yani wax lala yaaba ma aha. Ninka 40 sano iyo 30 sano ka hor noolaa maanta marka lagu dhahdo rajo ayaa moogtahay wadankii laga waayey, aad buu u yaabay oo qariibsanayaa. Laakiin ninka 10 sano iyo 18 sano jira oo intii wadanku moogtahay uu soo dhismay ee xoogay nabadda la helay yacni joogay, isagu halkaas uga bilaabantay, waa xalay dhalay, wixii hore oo dhan ma oga. Marka wuxuu raadinayaa intan in kasii sarreysa ayuu raadinayaa. Waxyaabahaynu inta badan dowladaheena ku dhaleecayno ayay ka mid tahay: maxay moogtahay rajo u samayn waayeen? Maxay halkan u samayn waayeen? Xaqiiqatan waxyaabahayna dhalinyartu aad u daraasan waxaa ka mid ah dowladda hadda intay naga maqan tahay iyo intii aan dowladda lahayn marka la isku daro 60 sano, 70 sano ma gaadha. Intii dowladda fiican haynu lahayn iyo intii moogtahay burburka lagu jiray iyo intii laga soo kabdo haddii la isku daro 70 sano ma gaadhaan. Intii dowladdu hay naga maqnayd 30 sano ma gaadho. 30-kaas sano ayaa moogtahay aynu adkaysan kar laanahay. Dowladahan loo yaacayo hadda taariikhda Maraykanka oo kale marka dib loo fiiriyo, yacni 200 oo sano ayuu hadda waddanku jiraa baa la yidhahdaa, ama 250 sano meelahaasuu jiraa baa la yidhahdaa. Intaa ka hor yacni taariikh waxay lahaayeen moogtahay black history ah ayay lahaayeen oo tooriya isla dhici jireen oo moogtahay yacni nolol kamaysan jirin. Yurubtan hadda moogtahay aan u yaacayno kumanaan sano ayay moogtahay soo jiraysay taariikhdii madoobeyda Yurub, yani waa wax la yaqaano dee historiyada lagu dhigto. Marka sooma dhihi karno dhalinyartii Soomaaliyeed maanta waxay u ekaadeen ama ay noqdeen lo'dii la odhan jiray lo'da Yurub waxaa loo xidhaa ookiyaalo cagaaran si moogtahay ileen Yurub cagaar kama baxee, bal calafkaa yar ee cawlan ee moogtahay meelaha looga soo gaday la siinayo si uu cagaar ugu noqdo ayaa loo xiraa. Sidii oo kale inay dhalinyarta Soomaaliyeed noqdeen ama dhalinyarta Afrikaantu inay noqdeen soo lama dhihi karo. Dhalinyarteenu marka ay Yurub tagaan ama Soomaalidu marka ay Yurub tagaan, Ma ka helaan rajadii ay lahaayeen ama noloshii rajada ahayd ee lagu riyoon jiray? Ma ka helaan oo ma laga helaa? In badan oo kamid a haddii lasoo wareysan lahaa nolosha ay ku nool yihiin, yacni sidan iyo si ka daran ayay noqon lahayd. Bal mar kale ila dhegeysta muuqaalkan wax yar.
Dad badan way ku xanuunsadeen oo maskaxda ka jiradeen. Dad badan way isnaceen oo Soomaaliya intay naceen oo aamineen inaysan wadan lahayn oo wadan u maqnayn iyo aayar iska soo toosaan, rootigooda iska cunaan, way caadaysteen, meelay u socdaan way iska iloobeen. Nolol qalafsan waxaa la dhahaa nolol dhaqankaagii iyo diintaadii iyo wixii jeclada ku dhadhamay oo dhan ay kaa maqan yihiin. Noloshuna maaha oo keliya wax muuqda iyo dharka, waa dareen maaragtay.
Fiicnaan lahayd dadyo kale oo fara badan oo Yurub iyo Maraykan iyo dhulkaasi la tegayo ku rafaadsan inay moogtahay dhalinyartaas Soomaaliyeed inta ay damiir isku yeelaan oo dhalinyartaas Soomaaliyeed ee moogtahay badaha ku dhammaanaya ay usoo waramaan fiicnaan lahayda. Laakiin sheekadu waa hala wada dhiiqaysto oo dhiiqada cagaha lasoo wada geliyo. Talo miyay ka xishoonayaan? Ma waa laydinla yaabay bay isleeyihiin? Noloshii intaad u marteen baa nagu xumaatay haddaad tidhaahdaan. Si walba ha noqotee, yani wax layskula yaaba ma ahaateen. Qofku wuxuu soo tijaabiye, soo tajribeeyey in moogta walaalkiisa muslimka ama Soomaaliga ah uu yacni u sheego, u idhahdo, "War waxaasi anaa moogtahay meeshaa soo maray oo kusoo hongoobay, ha kusoo degdo," inuu idhaahday ahayd. Tii beddelkayga ayaaba dhacayso, dadkii way noo aamuseen. Qaar badanna moogta iyakaaba ku dhiirigeliya inay dhalinyartu badaha isku guraan. Waxa kaloo xaqiiqo ah in wadamadan loo tahriibaya ay yihiin dadka ugu badan ama wadamada ugu badan ee markaas rajadii ay dhalinyartu ka lahaayeen wadamadooda baabi'iye ama ay dila yihiin. Dagaalada dadka huriya waa iyaka, dadka hubabka isku iibiya waa iyaka, dadka qaxootiyada abuura waa iyaka. Qaxootigana uu abuuraya wuuna kusoo dhaweynayayo. Lama raba marnaba in wadankaaga wax wanaaga lagaa tuso. Ayakaa problemkii abuuraya, ayakaana xalkii ka dhigaya in wadankaaga inta lagu nacsiiyo wadamadoodaasi loo tahriibo. Maxay tahay haddaba ujeedooyinka laga leeyahay dhalinyartan Afrikaanta ah ama Soomaalida ah inay wadamadooda intay ka tahriibaan Yurub ay dhulkaasi tagaan?
Markaad soo qaxid ee caruurtii lagu koriyo iyagoo koobi oo Soomaaliya lagu soo diray, dib lagu soo diray, saasaa markaa waddankaaga looga shaqaysanaa si laga yeelaa hadda 100.
Khayraadka wadankaaga yaalla inta lagaa kaxeeyo in lagu soo weydaarto oo laga shaqaysto, ama moogtahay dadkii koobiya inta lagu soo celiyo ayakiiba moogtahay kuu shaqeeyaan. Waxay kusoo xasuusinaysaa sheekadii la odhan jiray libaaxyo ayaa maalin maalmaha ka mid a dameer inta ay soo qabteen ayaa mid kamid a wuxuu soo jeediyey, "Dameerkan ha cunina, daaya." Waa koriyeen. Kadibna waxay ku yidhahdeen, "Waxaad tahay mid naga mid a oo libaax baa tahay," si markaasi dameeradii kale oo dhan madax looga dhigo. Goortii madax looga dhigay ayaa waxa dhacday markaasi in dameerkii khalad galaba libaaxyadaasi hadduu Ilaahay ku run yahay looga dhigo qureeca iyo qadiyo casho looga dhigo. Marka tii oo kale ayaa socota. Rajada waxaynu ka sugaynaa dadkaasi maanta tahriibaya oo wadamadaasi tagaya ayaa rajo inoo soo dhisaya. Meeye kuwii 30-ka sano tahriibaya ee moogtahay Yurub iyo Maraykan galay? Xagee ku dambeeyeen? Qaybta dambe iyo qodobka ku xiga intaynu isla arki doono, waxaan idinkaga tegaynaa maca salaama. Hana ilaawina inaad walaalihiin usii sheergaraysaan. Waxaa laga yaabaa dhalinyarta Soomaaliyeed samata bixinta u baahan kuwa badan inta uu gaadho inay wax ku qaataan muuqaalada anfacaya. Amaasantiin.